Ma cafinaya Kayse haddaa kuleeya. Kayse ma cafinaaye. OG 77 ma cafinaaye iyo inta xulufadiisa ahayd. Dhibaato uu Kayse ii geysanin social media igama soo marin. Kayse xun buu ii xumeeyey, si aan gabari loo xumaynuu ii xumeeyey. Kayse sidee ku iloobaa? Sidee ku cafiyaa? Falkaasoo dhan yaa ka dambeeyey? Qaraabiya Kaysaa ka dambeeyey. Soomaaliyey, tii fideogayga keenta, waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana cafinaynin. Salaad walboon dukadana Ilaahay waxaan u baryayaa cadba mar inuu Ilaahay gooyo. Qofka Ilaahay ka baqaa la dulmiyaa. Naagaha isoq soo qaawiyo oo dabadooda bannaanka soo dhigo oo waxay ka xishoodaan jirin, isqaawi, macsiyayso, nimanka naasaha afka ka geli, WhatsAppyada ku siigay, meeshaa doonta ku siigay. Haddaan daynaayo, inta caqliga laha la weydiinaa oo wejigeeda saxda oo realityga aan arkay, waa saamaxay, waa cafiyey, because gabar dhib haysta waay. Aniga meydka ma cuno, horaa idinkugu sheegay. Gabadha markay dhibaataysan tahay ooy xaaladi ku jirto kama faa'iidaysta ani. Gabadhaas Ilaahay dartiisa cafi iyo musaamax iiga tahay, waa cafiye ani. Dhowr meelay iisoo korkori jirtay, way i caayi jirtay, meel walbo qabsada way iga daba qabsan jirtay, meel walboon taga way iga daba caaytami jirtay, laakiin waa daaye. Anaa daayay laandheeranimo, anaa cafi iyo musaamax block-gaa saar, block-ga taa waa ka qaaday. Maxaa u yeelay? Jalla wacalaa naxariiska rabaani. Ilaahay baa cabsidiisa, Ilaahay ha ii siyaadiyo. Qof kastoo i dulmiye cafiye masaamax, laakiin qaarkood kuma jiraan. Na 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 na, qaarkood kuma jiraan. Nin i dulmin jiray cuduraa ku dhacay, xanuunaa ku dhacay. Aniga maanta alxamdulilah saasaa u birbirqaya, saasaa u qurux badana, saasaa maasha Allah u ahay. Qofka qof dulmiyo Ilaahay baa kasoo bixiyay jalla wacalaa. Maanta wejigiisa, cizaturaxmaanaan ku dhahay, wejigiisa hataa lama fiirin kara. Ninkii i dulmin jiray, ninkii i dulmin jiray bini aadan ahaan hataa ma u fiirin kartid, waa ka cararee. Ha ku farxin, ha ku farxin. Qofka abbaaya macaanto naasaha biinsa kaaga qabto, weliba biinsaha ugu xanuunka badan, ninkii naasaha kaaga jiido ma ilaaweysid, sister. Adoy maalintaada toy ku haysato, murugoonay, ciiloonay, kan ku dulmiyo ma ilaaweysid. Madluunka ducadiisa waa la aqbalaa. Dadka i dulmiyey Ilaahay baa iiga jaray, alxamdulilaah. Ilaahu addoommadaada waa kuu daayay, Ilaahu addoommadaada kaama dulminaayo. Aniga Kayse ma cafinaaye, ma cafinaaye Kayse haddaa kuleeya. Kayse ma cafinaaye, OG 77 ma cafinaaye iyo inta xulufadiisa ahayd. Naagihii waagaas i dulmiyey ma cafinaaye ani haddaa kuleeya. Kaale adisanka bir iga geli. Dadka kaleeto ilaa anoo jawigayga deganya igu dhagay, cafiye musaamax. Waxaa kaloo soo raaco ninka hadda aan kuu sheegaa musiibada ku dhacday iyo naag kaleeto oo ayadana maanta ciriiri ku nool, ciriiri ku nool. Idinma saamaxaay, waa idin sugaa, meelaa idinku sugaa. Mithqaala darratii hadday shar eed iyo hadday kheyr eed meel isugu cadaalad furaayaan kugu sugaaya ani. Adi iska hadal intaa noosho, intaa hadli karta hadal, intaa kibri karta kibir, intaa buuqi karta buuq. Yoomal ayaamaa leeda. Kayse soo ku kula safnaaya. Dhibaato uu Kayse ii geysanin social media igama soo marin. Dhibaato uu Kayse isoo gaarsiinin qalbigaygana ma saamaynin, igumana dhicin. Asiga ayaa dhibka dhibaataduu ii geystay jalla wacalaa raxmaana og. Kansar ha kugu dhaco, hadda dhimo, noolow, Rabbi agtiisaa kugu sugaaya. Man rabbuka markii lagu dhaho, uman nabiyuka lagu dhaho, uman diinuka lagu dhaho, teyda su-aasheeda ha ku xigto. Naagaa waxay ugu dhaheen calooshaa timo ku leedahay. Haa, calooshaa timo ku leeyahay. Gabara ah yaa i dulmi ku dhahay, yaa i xanuuji ku dhahay. La iima xataa isumay kaara halino. Hadduu Kayse keligiisa, Dhulbahanto badanaa iisoo raacay. Hataa waagaas niman badan oo Dhulbahanta a iisoo raacay iyo naago badan intii joogtaa joogtay, intii markhaati naag xunoo shalay xalayta markhaati beena furaysana waan arkaay. Markhaatida beenta adna intee geli doontaa? Adna halkee aadi doontaa? Halkee geli doontaa? Markhaati beenaa furaysee. Naag cosab ee ugu qoran tahay oo markhaati beeneed furaysaa arkaay. Markhaati beeneedaa furaysa abaaye. Fura markhaati beeneedka, ani maxaa iga quseey? Anigaba addoommada Ilaahay cabsidiisaa u daayay.
Anigana addoon Ilaahan ka mid ah. Xanuun waayo, qofkii la dulmiyo unbaa garan kara xanuunka. Yaa aakhiro war baa yaalla shuxshuxey. Adigana dadkii la dulmiyey waa ku jirtaa. Keligay lama dulmina shuxshuxey, dadkii la dulmiyey waa badan yihiin abaaye. Marka caafimaadka qaba waa ku dulminaa, marka xanuunsanadan iyo cafiya, iska cafiya, iska cafiya, iska cafiya, iska cafiya, lama cafinaayo qofkii qof dulmiyo. Khaasatan haddana dulumka waa kala xanuun badan yahay. Gabdhaha waa ilmadow baa la dhihi jiray. Gabdhaha waa ilmadow, gabdhaha lama dulmiyo. Gabar waa maskiin, runtaa idiin sheegayaa, dulan ma xamili karto. Waa addoon Ilaahay oo iska maskiin oo jilicsan waaye gabadha. Markii niman xaniinyo kuuskuustay oo anaa amiir anta amiir leh ay kugu kala qabtaan, walaal, ma iloobaysid. Gabdhaha masaakiinta ah Ilaahay baa garab u ah. Raggan tudhay dulminaya gabdhaha, meeshaa geli doontaan diyaarsada walaal. Walaana lida cafinaynin ilaa iyo qiyaamaha ftada lagugu dheganaanaya. Ha kalaamaan min kulle waa kaas. Gabdhihii la dulmiyey waay, gabdhihii la dulmiyey oo lagu shitay oo la dhalaaliyey oo ilinta gob tiri oo oysay caloolyowday oo haddana soontoo salaadoo tiri: "Yaa Rabbi, yaa Rabbi, addoonkaas, yaa Rabbi, adiga, yaa Rabbi, awooddaada, yaa Xayu yaa Qayuum, Ilaahayga noolow, xayiga ahow, dhimanayninow, adaa hah kugu siiye." Haddii lagu dhaho intee aade, yah, intee aade? Inta aan nooshahay dadka ka garbaxa. Inta aan nooshahay gabdhaha walaal aad dulmisay, waxaa ku dulmisay weydii, u soo sheeg: waa ku dulmiyey, fayuusaan kaa dhex arkay, maya cadowtinimaan kuu qabay, adduunkoo dhan in kuugu shitaanaan rabay, waan ku kala gooyey, waan ku kala gaabiyey, ee sas iyo sas anaa ku yeelay. Jooska adaa leh, miya cafine ama waa idayne? Laakiin qoraalaa lasoo qoraa, anigiyaa ooynaayo, shuxshuxaa ooynayso, gabar kalaa ooyeyso, tu kalaa ooyeyso, tu kalaa ooyeyso. Yah, never ever cafis lama dhaha taas. Gabdhaha aad dulmisay social media joogaan. Nasarnalkaa ka mid ah, Yaasmiin Shuxshuxa ka mid ah, gabdho kaloo badanaa ka mid ah. Walaal, soo fariiso. Gabar walba waxaa ku dulmisay cadday miiska saar. Anigoo sawjkayga TikTok keenin, ninkii sawjkayga TikTok keenay waay. Ninka carruurta iga dhalay, aniga ilmahayga aabbahood just respect aa u hayaa, xishmadaa u hayaa. Carab iyo ilka isku dhowna way isqaniinaan. Nin iyo naag isqaba looma kala warqaado, laba is dhashay looma kala warqaado, laba isla dhalatayna looma kala warqaado. Adaa ku jabaay. Ninka ilmaha iga dhalay waa ninka social mediaha keenay. Yah, ilmahayga aabbahooda social media muuna isticmaali jirin. Naagaha idhahaya cafi, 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 see ku cafiyaa? See ku cafiyaa? Yah, ilmahayga aabbahooda social media isticmaalin oo nin maskiina waa isku dhacnay, wuu i xumeeyey, si xun buu ii xumeeyey, si aan gabari loo xumaynuu ii xumeeyey, waa kii maxkamad isaaray, iga cadgoostay. I don't care. Haddana waa ninkii social media ii keenay waaye. Kayse ninka social media ii keenay waaye. Waa ninkii dhahay naagta ilmo may dhalini, gurigeeda hala soo duubo, hala dabagala, ninkii dhahay waay Kayse. Fiiriya, sidee ku iloobaa? Sidee ku cafiyaa? Sidee ku cafiyaa? Arrintayni markay dheeraatay oo tol galay oo odayaali gashay oo wixii uu igu sameeyey dhan uu dafiraayo, ayay gabadheed intay video ka duubtay aa odayaashiina kala xalinayay loo diray. Naa qaraabo aanahay intay daf soo siisay ee social media kusoo tuurtay. Gacanta waa ku Ilaahay iga gooyaa, Ilaahayna iima naxariisto inaanay social media ani keenin. Naag baa keentay. Waxaasoo dhan yaa ka dambeeyey? Falkaasoo dhan yaa ka dambeeyey? Qaraabiyo Kaysaa ka dambeeyey, Kaysaa ka dambeeyey. Qaraabaa iigu xigtay. Weligay nin i hadla oo i qaba aniga oo sawjkayga ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaa video soo duubay oon sawirkiisa soo qaatay meel aan leeyahay, Ilaahow haddaan soo saara akhriya adduunba ha ii naxariisan. Tii keentayna, tii videoga keentayna, Soomaaliyey, Tii fiidiyowgayga keenta oo ilmahayga aabbahooda keentayna, waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana cafinaynin. Salaad walboon dukadana Ilaahay waxaan u baryaayaa cadba mar inuu Ilaahay gooyo. Aamiin iisoo dhahay idinkana. Gabar uuna dhib ku dhicin ma jirto, gabar kasto dhib baa ku dhaca. Fiiriya, Ilaahay wuxuu xugmay ninkeedii inuu soo qanqaniino oo cadda mar uu soo gooyo oo ayadii iyo sawirkiisii oo iswataana Daahir Cali soo meeshiisa lasoo saaro Ilaahay xugmay. Midda kale, yaa la dulmaa? Waxaa la dulmaa, ma taqaanaan, Soomaaliyey? Qofka Ilaahay ka baqaa la dulmiyaa. U fiirso, qofka hadduusan Ilaahay ka baqaynin oo dunida loogu talagalo shaydaan yahay, lama dulmiyo. Qofka markuu Ilaahay ka baqaayo, uu Alla ka cabsiga ku jiro, uu Ilaahay baqidiisa ku jirto, waa la dulmiyaa. Naagaha isoq soo qaawiyo oo dabadooda bannaanka soo dhigo oo waxay ka xishoodaan jirin, haddee Ilaahay haddaada ka xishoonaynin, waxa yaa ka xishoonay? Rabbiba haddaa ka xishoon weysay, yaa kaloo dunida ka xishoonaysa? Cidaa ka xishoonaysa ma jirto. Isqaawi, macsiyayso, nimanka naasaha afka ka geli, WhatsAppyada ku siigay, meeshaa doonto ku siigay, fal waxaa doonto, because Ilaahay kama xishoonaysid. Gabar salaadeeda dukatay oo salaada iska saxdayna faashixa iyo zino kuma dhacdo, kuma dhacdo. Hadday taraaraxdana Ilaahay baa qalbigeeda kusoo ridaya cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Way naxaysaa, way baqaysaa, dib bay u istaagaysaa. Haddaan cafinaayo, haddaan daynaayo, inta caqliga laha la weydiinaa. Adigoo maxkamadi kuugu socoto oo dacwo kuugu socoto, ani gaala maxay ugu falay? Waxay iguma falayso. Carruurtaydaan la baqaay, carruurtaydaan la ooyaye, carruurtayda caafimaad darre iigu dhacday, dhiikarka degaa igu dhacay. Anigio noloshayda siday tahay Ilaahay casa wajalla bes uu og yahay, uu Kayse i dulmiyey, uu intuu daf dhahay. Alla Ilaahayow, kuwa dadka xanuujinaya xanuuji, Rabbiyow. Aamiin soo dhaha. Ilaahow, addoommadaada dadka xanuujinaya Ilaahow xanuuji. Ilaahow, addoommadaada dadka xanuujinaya Ilaahow xanuuji. Ilaahow, cuduraan dawo lahayn ku rid. Ilaahow, aakhare waaba aakhare, dunida Rabbiyow kaga jar. Gabar kasta oo Rabbiyow intii la xanuujiyey "Yaa Rabbi, yaa Rabbi" ku tiraahday, Allahayow ajiib, Allahayow ajiib. Anigoo qalbigay gubanaya, anoo gaalo ka baqaaya, ilmo aan tawxiid iyo laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah aan ku dhalay, oo maxaa la dhahaye, ilmo muslin ah oon gaalo ka badbaadsanaya, oon habeen seexanin, oon maalin seexanin, oo hargelin hooyanin, oon seexanin, ayuu Kaysada naasaha biinsa iiga qabtay. See ku daaya? See ku daaya? In adeer, dadkii ila kaa dulmiyey aawe? Ma isweydiisay, Kaysow, dadkii waagii ila kaa dulmin jiray halkay ku dambeeyeen? Ma isweydiisay? Aawe nimankii dabada rac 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 kuu siini jiray? Aawe? Ma aragtay? Halkay aadeen? Halkay aadeen? Markaad lahayd Nasranalka ilmo ma dhalin, waa beenteed. Hal cunugoo yar bisay dhashay, ilmo kale ma dhalin. Qofkii lahay adi soo ma tihid? Qofkii lahay gurigeeda hala soo duuba adi maltihid miya? Qofkii ninkii ii qabay oo ii xumeeyo maxkamad igey, kii iisoo intuu iisoo qaaday social mediaha ii keenay, adi ma tihid? Adiga ma tihid? Adiga naagti kaleeto oo fiiri, ciirtaada caba caydaada yaqaano. Qofkaad ceeshkiisa cuntay lama dulmiyo. Naagta aan Faransiiska dawada xasaasiyadda ooga diri jiray, makeupka ay marsanaysa aan ooga diri jiray, oo maxaa la dhahay, kareemada aan ooga diri jiray, iyo adiga sooma ahayn? Adiga sooma ahayn?